Soo dhowow daawadee, muuqaalkeenna maanta waxa aynu kaga hadli doonnaa taariikh nololeedka ku saabsan daaregtarka caanka ah ee lagu magacaabo Shankar Shanmugam. Haddaba daawade, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horraysay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta sharafta leh ee sida wanaagsan inoogu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidiin. Daaregtarka caanka ah ee lagu magacaabo Shankar Shanmugam wuxuu dhashay 17-kii Agosto 1963-dii, wuxuuna ku dhashay tuulada lagu magacaabo Kumbakonam ee degmada Tanjaafuur oo ka tirsan gobolkaasi Tamil Nadu. Hooyadii waxaa lagu magacaabaa Mutulakshmi, aabihiina waxaa lagu magacaabaa Shanmugam. Waxa uu shahaadada injineerinka farsamada ka qaatay jaamacadda Central Polytechnic College, waxa uuna ka soo shaqeeyey shirkad wax lagu qoro ka hor intii aanu soo gelin warshadaha filimada. Inkastoo Shankar uu doonayey inuu jilaa noqdo, haddana wuxuu doortay inuu agaasimo noqdo. Director Shankar waa mid ka mid ah daaregtarada ugu wanaagsan gobolkaasi Tamil Nadu, waxa uuna ka mid yahay agaasimiyaasha ka howlgala gobolkaasi Tamil Nadu. Waa daaregtar soo saaray filimaan badan, kuwaas oo isugu jira kuwo Hindi ah iyo kuwo Taamili ah. Inta badan wuxuu isugu jiraa Director Shankar qoraa iyo soo saare filin, wuxuuna inta badan xoogga saaraa shiliimooyinka gobolkaasi Tamil Nadu. Mararka qaarna wuxuu sameeyaa filimada Teluguga. Inta badan filimadiisu waxay ka hadlaan arrimaha bulshada iyo qarnigan casriga ah iyo tiknolojiyadda. Director Shankar wuxuu ku guulaystay abaalmarino kala duwan, sida abaalmarinta Filmfare Awards iyo lix abaalmarino oo ay siisay dowladda gobolkaasi Tamil Nadu oo lagu magacaabo Tamil Nadu State Film Awards. Xiddigan filimadiisa lix ka mid ah ayaa ku guulaystay abaalmarinta filimada qaranka kuwooda ugu wanaagsan. Director Shankar wuxuu soo bandhigay filimkii ugu horreeyey ee uu director ka noqdo, wuxuuna ahaa filimkaasi Gentleman oo soo baxay 1993-dii, kaas oo uu ku qaatay abaalmarinta directorka ugu wanaagsan iyo abaalmarinta Tamil Nadu State. Wuxuu inta badan la shaqeeyaa Director Shankar laxamiistaha ugu caansan dalkaasi Indiya ee lagu magacaabo A.R. Rahman. Labadooda oo keliya waxay isla sameeyeen in ka badan 11 filin. Laba ka mid ah filimadiisa waxaa lagu magacaabaa Indian, wuxuuna soo baxay 1996-dii. Ka kalena waxaa lagu magacaabaa Mudhalvan, wuxuuna soo baxay 1999-kii. Waxayna ku saabsanaayeen labadaas filin arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Ganacsi ahaan aad bay u guulaysteen. Sidoo kale Hindiya waxay soo gudbisay abaalmarinta akademiyada filimada ugu wanaagsan, laakiin midkoodna ma uusan helin wax magacaabis ah. Waxaa la guddoonsiiyey oo keliya shahaado sharaf jaamacadeed oo loo soo gaabiyo MGR. Director Shankar Shanmugam wuxuu mar kale soo saaray filimkiisii xigay oo lagu magacaabo Anniyan, waxaana la sii daayay sannadii 2005-tii, wuxuuna ka gaaray guul ganacsi. Kadib Anniyan wuxuu haddana ku xijiyey filimkiisii kale oo lagu magacaabo Sivaji oo uu agtar ka yahay jilaagii caanka ahaa ee Rajinikanth, wuxuuna soo baxay filimkaasi 2007-dii, kaas oo ahaa aflaantii Hindiga midkii ugu qaalisanaa xilligaas. Waxayna mar kale Rajinikanth iska kaashadeen Director Shankar inay soo saaraan filimkii khiyaaliga ahaa ee Enthiran oo soo baxay sannadii 2010-kii, kaas oo mar kale noqday filimkii Taamiliga ahaa oo lacagaha ugu badan soo xareeyay xilligaas, iyo weliba qaybtiisa 2.0 oo soo baxay sannadkii 2018-kii, waana filimka kaalinta toddobaad kaga jira liiska filimada lacagaha ugu badan soo xareeyey gudaha dalkaasi Indiya. Dhanka shaleemooyinka Indiyana wuxuu kaga jiraa kaalinta 10aad. Sidoo kale waa filimka Hindiga ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyey sannadkii 2018-kii. Sannadkii 1993-dii Director Shankar waxa uu bilaabay filimkii Gentleman, waxaana hogaamiye ka ahaa Arjun Sarja. Filimkan waxaa lagu sameeyey miisaaniyad ka badan celcelis ahaan lacagta soo gasha shaleemada Tamil Nadu wakhtigaas, wuxuuna noqday filimkaas blockbuster. Xilligaas kadib A.R. Rahman ayaa sii waday la shaqaynta Director Shankar lixdiisa shaqo ee soo socota ee uu director ka noqon doono. Shankar filimkiisii labaad ayuu bilaabay, waxaana lagu magacaabaa Kadhalan oo ah filim jacayl ah, wuxuuna soo baxay sannadkii xigay, waxaana hogaamiye ka ahaa Prabhu Deva. Sannadkii 1996-dii ayuuna soo baxay filimkaas, wuxuuna la kaashaday Kamaal Xasan. Af Hindi ayaana loogu dhawaaqay, waxaana loo bixiyey Hindustani. Dhanka kalena af Telugu ayaa loogu dhawaaqay, waxaana loo bixiyey Bharatiyudu.
Filimka waxaa loo doortay inuu dalka u soo gudbiyo abaalmarinta akademiyada ee filimada ugu fiican. Director Shankar waxa uu bilaabay shaqada filimka ku xiga ee Jeans, kaas oo soo baxay sannadkii 1998-dii, waxaana uu noqday filimkaasi filimka ugu qaalisan ee shaleemada Hindiya wakhtigaas, isagoo miisaaniyadiisu ahaa 200 oo milyan oo yuuro. Markii la sii daayey, wuxuu noqday mid ka mid ah filimada Taamilka ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen sannadkii 1990-kii. Waxa uu soo bandhigay filimkiisii ugu horreeyey ee Mudhalvan oo soo baxay sannadkii 1999-kii, halkaas oo uu la kaashaday Arjun Sarja. Filimku waxa uu ahaa mid aad loogu khasaaray dhanka box officeka. Director Shankar wuxuu door biday inuu Mudhalvan af Hindi dib ugu sameeyo, isaga oo u bixiyey magaca Nayak, sidaas darteedna uu u soo galay filimkiisii ugu horreeyey Bollywoodka. Nayak ayaa soo baxay bishii Sebteembar sannadkii 2001-dii, waxayna box officeka Indiya ku dhawaaqday inuu yahay filimkaasi flop, sababtoo ah suuqqayntiisa oo liidata, miisaaniyaddiisa oo sarraysa iyo qiimihii uu ku qabsaday suuqa oo hawada ah. Director Shankar ayaa bilaabay shaqada filimkiisa xiga, kaas oo loo malaynayay inuu yahay filim cilmi baadhis ah oo ciwaankiisu ahaa Robot, oo loo qorsheeyey in Kamaal Xasan uu hogaamiye ka noqdo. Mashruucu wuu istaagay sababtoo ah Kamaal Xasan wuxuu ku mashquulsanaa mashaariic kale. Markii dib ha loo bilaabo la dhahayna, waxaa haddana la waayey miisaaniyad lagu kharash gareeyo. Sannadkii 2003-dii ilaa 2009-kii, Director Shankar filimkiisii soo socday wuxuu noqday Boys, waxa uuna soo baxay sannadii 2003-dii. Si kastaba ha ahaatee, duubista A. R. Rahman ee filimka ayaa noqotay mid dareen weyn ku reebtay dhanka box officeka, waxaana lagu duubay gobolka Andhra Pradesh. Director Shankar wuxuu soo saaray mashruuca filimka Anniyan oo uu ku soo bandhigay Vikram. Saddex jilayaal oo kala duwan, Ambi, Remo iyo Anniyan, ayaa la sii daayay sannadkii 2005-tii. Director Shankar waxa uu la kaashaday laxanka Harris Jayaraj. Anniyan wuxuu noqday filimkii labaad ee Taamilka ahaa ee lacagaha ugu badan soo xareeyey sannadkii 2005-tii. Wax yar kadib markii la sii daayay Anniyan, waxaa la sheegay in Shankar uu filim la sameeyey Rajinikanth iyo shirkadda AVM Productions, wuxuuna dib u soo cusbooneysiiyey xiriirkii uu la lahaa A. R. Rahman. Filimkii Sivaji waxaa lagu sameeyey miisaaniyad dhan 600 oo milyan, waana filimka Hindiga ugu qaalisan ilaa heerkaas. Waxaa filimkan lagu siiyey mushaar rikoorkiisa uu dhannaa 100 milyan. 2 sano oo duubis ah kadib, filimkan ayaa la soo saaray sannadkii 2007-dii, wuxuuna ugu dambeyntii noqday mid ka mid ah filimada Taamilka ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyey xilligaas. Sannadkii 2010-kii ilaa 2018-kii, Sivaji kadib, Shankar wuxuu dib u eegay suurtagalnimada ra'yiga ku saabsan qoraalka filimka Robot. Kadib wuxuu go'aansaday inuu Taamil ku sameeyo mashruuca Rajinikanth iyo Aishwarya Rai. Filimkan ayaa waxaa soo saaray mulkiilaha warbaahinta Koonfur Hindiya Kalanithi Maran, waxaana loo bixiyey magaca filimka Enthiran, waxaana lagu sameeyey miisaaniyad dhan 1.32 bilyan oo yuuro, taasoo mar kale noqotay filimka Hindiga ee ugu qaalisan ilaa heerkaas. Wararka qaar ayaa sidoo kale ka dhigaya mid ka mid ah filimada Taamilka lacagaha ugu badan soo xareeyeen xilligaas. Director Shankar wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo filimka Nanban ee dib u samaynta filimka Hindiga ah ee Three Idiots ee ay wadaan Vijay Thalapathy, Jiiva iyo Srikanth. Filimka ayaa furmay bishii Janaayo sannadkii 2012-kii. Kadib filimkii Nanban, waxaa si khaldan loo sheegay in Director Shankar filimkiisa xiga loogu yeeri doono Therdal. 21-kii Juun sannadkii 2012-kii, Director Shankar wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga ee Jacaylka. Vikram waxay ahayd wada shaqayntiisii labaad ee uu la yeesho Shankar kadib filimkii Anniyan. Filimkan oo la sameeyey muddo 2 sano iyo bar ayaa waxa uu soo baxay 14-kii Janaayo sannadkii 2015-kii. Director Shankar ayaa markaa bilaabay shaqada filimka 2.0 oo ah taxane ka mid ah filimka Enthiran, kaas oo la sii daayay 29-kii Nofembar sannadkii 2018-kii oo helay faalooyin isku dhafan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu galay kaalinta toddobaad ee filimada Hindiga ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyo adduunka oo dhan. Sannadkii 2019-kii, Shankar ayaa markaa bilaabay shaqada filimka 2.0 oo ah taxanaha filimka Enthiran, isaga oo dib ula midoobay Kamaal Xasan, waxaana soo saartay shirkadda Lyca Productions, taasoo calaamad u ah iskaashiga labaad ee shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mar kale istaagay filimkii, waxaana ugu wacnaa masiibada COVID-19. Wax soo saarkiina wuu istaagay. Bishii Febraayo sannadkii 2021-kii, Shankar wuxuu ku dhawaaqay inuu ka soo muuqan doono shineemo Telugu ah, waana filimka Game Changer oo ay wadaan Ram Charan iyo Kiara Advani.
Sheekadana waxaa qoray Karthik Subbaraj, waxaana soo saaray Dil Raju oo hoos yimaada shirkadda Sri Venkateswara Creations. Bishii Abriil sanadkii 2021-kii wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay inuu kusoo laabanayo shineemo Hindi ah oo uu la socdo Ranveer Singh. Si kastaba ha ahaatee, Shankar waxa uu la kulmay dhibaatooyin xagga sharciga ah oo ku saabsan xuquuqda dib u dhigista filimka iyo soo saarista. Soo saarista Game Changer ayaa bilaabatay kadib markii Kamal Xasan la helay, waxaana markiiba la sii daayay Vikram. Director Shankar wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono oo uu agaasimi doono labada filimba, Game Changer iyo Indian 2, isku mar inuu duubi doono. Inta lagu guda jiro duubista filimka Indian 2, waxaa la go'aaminayay in filimka loo qaybiyo laba qaybood, sababtoo ah sheekada filimka oo dheer darteed. Labada qayboodba isku mar ayaa la duubay. Indian 2 waxaa la sii daayay 12-kii Luulyo sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka, wuxuuna helay dib u eegisyo badan iyo dhaleecooyin badan. Waxaa kale oo jira googoos lagu sii daayay YouTube-ka oo ah qaybta saddexaad Indian 3, kaas oo si fiican looga helay. Filimka Game Changer ayaa isagana beddelkiisa waxaa la qorsheeyey in la sii daayo 10-ka Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka. Xiddigan lagu magacaabo Shankar Shanmugam waxa uu qabaa gabadha lagu magacaabo Eswari Shankar, waxayna u haysaa laba hablood iyo hal wiil. Mid ka mid ah gabdhihiisa oo lagu magacaabo Aditi Shankar oo ah midda yar, waxay samaysay jiritaankeedii ugu horreeyey filimka Viruman oo soo baxay 2022-kii. Bishii Abriil sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka, Shankar gabadhiisa weyn ee lagu magacaabo Aishwarya guurkeeda labaad waxaa guursaday Tharun Karthikeyan kadib markii ay kala tageen ciyaaryahan kiriketka dheela oo lagu magacaabo Damodaran Rohit. Wiilka Shankar ee isagana lagu magacaabo Archit Shankar isagana waa jilaa. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa ama taariikhdii koobneed ee ku saabsaneyd directorka caanka ah ee Shankar Shanmugam. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee sida wanaagsan inoogu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidin.